Hey, haddaad leedahay ganacsi, maxaa ku ah social media marketing strategy sanadkan 2026? Haddaanad weli samaysanin, saddex wax baan kula share garaynayaa oo ku shaqeeya different platforms. For example, Instagram waxaa ku shaqeeya contentka laysla share garayn karo. Marka content haddaad rabtid inaad Instagram u samaysid, ka dhig content dadku ay doonayaan inay isla share gareeyaan, wax educational ama funny, wax qofka ka dhigaya inuu doonayo inuu qof kale la share gareeyo. TikTok haddaad rabtid inaad ku kortid, waxaad samaysaa, TikTok wuxuu jecel yahay liveka dadka soo gala, so isku day inaad liveka in badan aad soo gashid. Facebooka anigu saan u arkay, waxay rabaan ina la aad la iibsado, so had iyo jeer haddaad alaab iibinaysid ama aanad funny ahayn, aanad dadka la share garaynaynin wax funny ah ama filin inaad jilaysidba almost saad u xayeysiisid waxaad doonaysid saad ka aragtidba, Facebook kuma push garaynayo sida dad kale ku arkaan. So either waa inaad wax ka iibsatid ood aad iibsatid, ama waa inaad content funny ah ama somehow dadka dhiigooda kicinaya inaad soo gelisid. Aniga sanadkan hadda waxaan u batay YouTube-ka, so follow me. YouTube first baan noqonaya. That's my strategy for going forward, insha Allah. Iisoo qor comment, adiga maxaa ku ah strategy sanadkan?